Professional aniga waxaan ka hadlayo waxaad i weydiinaysaa dee ismale. Inan yar baa website ku qoray, Balligubadle ku qoray, xusbigu uu hadlo, presidentkii baa hadlay. Maxaad ka iga rabtaa aniga? Maya, iga daa. Waxaan nacay moogta profession hebel muxuu yahay, hebel waxaas maaha. Issue baan ka hadlay, issue baan ka hadlay national.
Arrintaas waa muhiim kule waa.
Muhiim ma hada, waa laga jawaab, aday ku muhiim.
Way, aad baad mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaya.
Ana issue-ga igala hadla, waxaan ka hadlay adeer, issue-dan ka hadlay igala hadlay, outside igala hadlay.
Waa tahay guddoomiye, koley arrimo badan baad ka hadashay. 3 bilood baad waddanka dibadiisa ku maqnayd oo aad u wareegaysay xaaladda Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waddankiina waxaad sheegtay inuu khatar ku sugan yahay. Dowlad baa jirta, madaxweyne la doortay baa jooga, dowladna waxaa bedesho dowlad kaloo lasoo doortay. Arrimahan aad doonaysaan idinkiyo madasha ee aad samaysateen iskaashigan mucaaradka, sidee bay suuragal uga noqonaysaa dadka reer Somaliland baad is leedahay?
Waa suuragal wey marka la isku yimaado, shirka la isku yimaado, sida u suurtagelaysaa laga doonaya, wixii suuragal lagu dhaqaaqay, laakiin waa la isku yimaado.
Gudoomiye, waxaynu ogsoonahay Somaliland nidaam bay leedahay, in ciddii siyaasad doonaysa inay dalka ka taliso waa inay raacdaa saddexda xisbi mid ahaan. Madasha wadatashi saddexda xisbi midna maaha. Marka ma la odhan karaa in daciifnimo darteed labadiina xisbi mucaaradka awgeed aada noqoteen buur ku tiirsano ama buur ahaw?
Maya, waxa weeye madasha waa forum, waa pressure group. Meel kasta pressure group jira, women's movement baa jira, maaha jira, waa movement. Nimanka waa nimankii siyaasiyiinta, xidada u dhigay, mushaahidiinta. Marka waa independent mataqaana politicians isku tegey si ay arrimaha Somaliland uga hadlaan oo ay fiyuga uga sameeyaan, forum bay samaysay. Marka wax dhibaato dastuur diidayaana ma jiro. Marka waxaan leenahay waa macaaridku baa sii bata, wixii aan labada xusbi ka maqa ka baxsan, xusbi ka baxsanaa ee siyaasiyiinta ah oo forum samaystaa wey.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo arrin ka baxsan Somaliland, maadaama Soomaaliya guud ahaan aad ka hadashay, dowladda Soomaaliya oo hadda dhisan waxay sheegtay ama inta badan ay sheegtaa in dalka guud ahaan ay gaarsiinayso federaal, maamul goboleed ay dhisayso, doorasho 2016 ay gaarsiinayso. Hadda marxaladda ugu weyn ama ugu inta badan oo dowladda ay hogaaminayso, Xasan uu hogaaminayo, waxay tahay maamul goboleedyada. Maamul goboleedka ugu dambeeya hadda Jubba waa soo dhiseen, sida oo muuqaala ama Koonfur Galbeed, haddana gobollada dhexe taagan tahay. Ka waran arrimahaasi maamul goboleedyada dowladda dhisayso, adigoo ku guulaysan kartaa is leedahay?
May, hortaan ku warramo, Jubbaland waxa yidhaha ma jirto. Anoo Jubbaland saddex gobol ka tirsan tahay, laba gobol waxaa haysta weli gacantooda kuma jirto, waa Kismaayo meesha imarka laga sameeyo. Markay toqaado qolan kale South West la yidhina, waad ogtay dadkaasi lix gobol bay ku heshiiyeen, oo lix gobol bay ku heshiiyeen oo ka soo jeeda goboladii Lower Houseka ee Lower Juba iyo Upper Juba ahaan jiray. Har cad baa laga boobay, har cad baa inta laga boobay layidhi waa saddex baa jira, waa la afduubay, wax ka raali ma jiro. Meeshii dad aan la afduubi karayn waa gobolladii dhexe. Ilaa maanta gobollada dhexe maa lagu heshiiyey? Laguma heshiiye. Markaa qoladan waa fake, Jubbaland waa fake. Baardheere ma joogto, Bu'aale ma joogto, waa magaalada Kismaayo. Baydhabana dadku ma rabaan inay Digliya Midhifle inay lixdoodii gobol ay la saddex yeeshaan. Marka waa laga xoog badan yahay, politically and military laga xoog badan yahay. Marka waxaani waa tan shay, waxa weeye waa Soomaaliya ayaa la qaybsanayaa, waa la jarjarayaa, waxaana u buddiga u haya hoggaanka oo bisan ku haya waxa weeye reer Garowe, waa siyaasiyiinta Garowe. Laakiin waxaan kuu sheegaya, beentaas socon mayso. Soomaalidu saa ma ogolaanayso. Gaalkacyaa la kala jaray kula Gaalkacyo kala jaray. Ma waxay kula tahay Sool iyo Sanaagtan uu ku halaaqayaan ayay koonja aamusan keeni karaan ama imankaan reer Garowe? Sheekadu way isbedeli doontaa insha Allah.
Qoladana siiya fursadda, qolada siiya. Saxaafiyiin baa halkan joogtay, saddex saxaafi baa joogay xaggan kaale, halkan istaag, su-aasha weydii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyuhu aad buu mahadsan yahay warbixintii uu koobnayd ee uuna siiyey. Waxaan su-aal maaha aniga taydu, laakiin waa tale weeye oo A iyo B aan u kala qaadayo. Talada hore waxa weeye, waxaa dhacday 1998-dii urur waxaa jirta la odhan jiray Somali Intellectual oo Cabdiraxiim Caabi Faarax oo ka member ahaa. Ururkaasaan ku jiray. Waxaa laii soo dhiibay 660 50 warqadood oo laleeyahay pressure group si aan u samayno oo Somaliland daris ah oo dibadda international waddankan u dooda iyo recognitionkiisa u gee. Tiina waxaa naga raacday dhibaato weyn, because waxa weeye dadku kolka ay unity sameeyaan ayay wax wada qabsan karaan, laakiin inta ree hebel iyo hebel iyo xisbi iyo futuud ay jirto waxba qabsan karaan. Marka waxaan leeyahay taasi waxay ahayd care sidii Somaliland loo care garayn lahaa ee dadkeegan dibadda joogaa iyagoo adduunka ay uga raaridi lahaayeen wadcigoogu iyo wuxuu yahay. Laakiin annagaa ree hebelaya, annagaa ree qansaxaya, ree quracayo, waxba kama raaridi karaa, waana been wey hadda laisugu sheekeeyo. Secondly, xisbiyadu intii ay jireen wax oraaha oo laga qabtay ma jirto, because waxa weeye dowladdii ugu horreysay Cabdiraxiim waa faryaro oo ummad buu isku soo baridayay. Cigaal ummaddii buu ka soo qaaday halkii ay saaraayeen, meel dowladnimo ay jirta ayuu keenay. Riyaale oo ahaa qoladan waxaad moodaa imika inay ku meeraysanayaan xisbi iyo waddanka gudihiisii iyo baabiin iyo isku horkeen gobolladii, oo waa murdisa weey. Anu murdisa wixii noocaasi ah, because waxa weye waxa ummadaada qadiyadeeda baabiinaya waa inaad ka hortagtay wey. Marka petitionkii weli warqadii sidii baanu hayay. Waxayna ahayd taa guddoomiyaha ka hadlayaa uu lahaa waa 650-ka u codeeya oo codka doona. Municipia maxaad cod uga raad? Municipiyada Hargeysa ictiraaf way ugu filan tahay, dee dowladda hoose way ictiraafsan tahay, laakiin waxa weeyaan MPyaa jira oo xaafad walba. Iminka wiigii hore waxaan la hadlayay Barry Garden oo ah xisbiga Labourka, anu kaasaan weliba u footeynayay una footeynayaa. Waxaan ku yidhi, maxaad ummadayda aad kusoo kordhinaysaa? Maxaad u keeni kartaa? Maxaad kala qaban kartaa? Xitaa kuwii halkan joogay baa ku dayacan, oo haddaad civic centerkan in naga soo horjeeda aad tagto, yaa hundreds baa maalin walba taagan Soomaali ah, whoever they are, because waxa weeye kolka ummadaadu ay cod meel ay ku yeelato ayaad ummadaadana wax tari karaysaa kii gudaha. Laakiin halkan waxaan ku haynaa, guddoomiye, runtaan kuu sheegay, anuu waddanka waxaan joogay 26 sano, waxaanu ku haynaa ree hebel iyo ree hebel, wax kaloonu ku haynaa ma jirto. Been ayaana ummadda loo sheegay. Hargeysa maxaa ka dhacay? War Hargeysa inta aanad gaarin horta halkan wax ka qabso, kolka ubadkaaga aad dar yeesho. Inta maanta Soomaali carruur yaryar laga haya waa 3000 oo carruura weyn oo Soomaali oo daayaca ayaa lagu hayaa jeelasha inta ku jirta, you can imagine. Marka inagoona ubadkeeniiba hagaajin inaan ka doodno waddankii waxa ka jira, horta halkan wax ka qabso na waa iga taa wey. Taa petitionkana waxaan doonaya inaan dib ugu soo celiyo, waayo xitaa MP-ga halkani waxyaalaha kala hadlay waxaa ka mid ahaa sidii Somaliland oo intaa oo doorasho gaadhay maantana heerkaa taagan. Marka they will ask you questionka ugu horreeya weeye, who is Somaliland? Taasaa lagu weydiinaya, waayo Soomaaliya naqaana bay kuleeyihiin, laakiin we don't know Somaliland, because taana innagaa ugu wacan, guddoomiyana uguma wacna, madaxweyne uguma wacna, waa dadkiisa dibadda jooga oo dad kala daadsan ah. Xitaa reer Xamar maxaan ku eedeynaynaa maanta? Magaalada dhaqaale iyagaa leh, iyagaan hoos nimaana, iyagaan u tarjumnaa, iyagaa inoo tarjumo maanta.
Calaa kulli xaal waa
Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, waxaan leeyahay anigu tala iga ah, waar midnimaa loo baahan yahay, hadal looma baahna. We need action, we don't need net.
Laba su'aalood, su'aal baa ku weydiin lahaa, gudoomiye. Madasha wadatashiga iyo Wadani waxay ku adkaysanayaan inay dhisaan dowlad ku meel gaar. Adigu carab kuma dufan iminka, waxaa tidhi aan isugu nimaadno wadatashi shira. Dalkuna sharciga iyo nidaamka u yaalla ma qaadi karo. Soo celin gudoomiye, waxaan ogsoonahay in madasha wadatashiga iyo xisbiga Wadani inay ay ku adkaysanayaan in la dhiso 26 Jun wixii ka dambeeya dowlad ku meel gaara. Dalkuna nidaamka uu samaysan yahay ma laha hab noocaasoo loo gudbin karo in dowlad ku meel gaari ay dhisanto Somaliland marka xaqiiqa ka hadlayno. Iminkana carabka kuma dufan adigu inaad tirahdeen aynu samayno dowlad ku meel gaari. Shaksiyan adiga guddoomiye ahaan arrintaa miyaad la qabtaa in dowlad ku meel gaar la dhiso?
Hortaan ku waramaya, haddaan is dhegeysan waayo Oo la wada hadli waayo, wax kasta way dhici karaa oo aragsi yimaado. Laakiin anu mabdi'an dowladda ku meel gaara, caretaker government, adduunka laba wadan baa lahaan jiray, Pakistan iyo waxa ahaan jiray iyo bahasha la yidhaha Bangladesh, oo marka waqtu dhamaado ay iman jireen, loo dhiibi jiray qof technocrat. Laakiin innaga sharcigeenu ma ogola. Tan waxaa laila yimid 2009 waxyari vote-ka lagaga helay markan diiday moogta ayuu faysa u isbedelay. Raggii maanta aan maalintaa ka diiday waxaa ka mid ah madaxweyneheena Ciraa ka mid ah, Saleebaan Gaal baa ka mid ah. Marka la yidhahda isku xigsiiyo Saleebaan iyo magaranaysa Cabdiraxmaan Ciro. Maantana halkii baan taa ka taaganay. Laakiin dowlad national unity ah oo cabinetku ka imanayaan maca civil society oo kooban oo shaqada qabanaysaa lagu heshiinayo inta haysa meesha dadka dawladda dalkay tahay midnimadeeda hagaajinaysa.
See lagu gaadhay marka?
Shirkaasay ka soo baxaysa. Waxaynu ku heshiina waa sharci. Sharci meel ku yaalla 26-ka markay dhalata dowlad 70 qof dhisoo kuusii socotay, sidii maanta uu sameeyey madaxweyne uu bedelay shaanshaandhaynta si u hadhay sanad 6 bilood meel ku taala ma jiro. Baarlamaanku inuu fadhiyo 5 sano, wadani uu hadla maaha, annagana hadla wey. Wadani shan, isna shan buu fadhiyaa. Haddana Ciro iyo Siilaanyo waa isku case. Siilaanyo weli mugaani weli reer line-ka ka joog baan leenahay, laakiin haddana red line-ka u dhaafay. Annaga noo furan inuu hadallo maaha ina wadan hadlaan. Marka tan anaga ka talinna insha Allahu tacaala, anaga ka talina waa tala waxaan wasa qaran baa loo imanaya. Wixii lagu heshiiyey halkaas ayaa noo sharci. Sharcigii wuu dhammaaday, termkii madaxweynuhu way dhammaaday 26-ka Juun.
Gudoomiye, waxaa laga tani fursad u tahay dadka reer UCID ee xisbiga UCID oo imika in badan halka fadhiyaan. Warka saxaafadeed ama aad qabatay iminka UCID marna carabka ma tahay. Maanta maxaad ku cabiri lahayd UCID siduu ugu diyaar garowsan yahay doorashada inay dhacdo la filayo, iyo haddii ay dhacdaba taa ku meel gaarka xisbi ah si aad diyaar u tihiin, yani dad xisbigaagii maanta qiyaasto?
Maxaa qiyaasta waddanka jawi doorasho ma taagni.
Way.
Ma samaysna diiwaangelintii, extension inta doorasho lama samayn, timeline lama samayn, weli jawi doorasho meel lama gelin, meel ay ku jirtaa ma jirto. Annaga naguma jirta, hadda waxaa nagu jirta xumadii qarankaa nagu jirta.
Ugu dambeyntii guddoomiye, aniga kole xaggayga wadamadan adduunka aynu joogno kaca kuf waa lasoo maray, dagaalaa laga soo gudbay, qabiilaa lasu soo laayay, boqortooyin baa lagu soo laayay, waddan kastaba dhibaatooyinka waa lasoo wada maray. Iminka waxaad sheegtay in mas-uuliyiinta reer Soomaaliya ee aad maadeerka ku sheegtay ee u shiray inay Somaliland ay dhibaato caynkaas ay geystaan iyo halkaa ciidamo keenaan, inay u tashadeen meelaha ay ka heleen loopholeska ama goldolooyinkaasina ay tahay inay saxaafadda Somaliland waxa ka baxay ay daawadaan ay tahay. Ma is leedahay wax badanoo ay ahayd in local ahaan loo dhameeyo, hoos looga hadlo, in adiga laftaada iminka aad saxaafadda ka sheegtay oo ay faafi doontay, taa lafteedu noqoto wax laga faa'iidaysto?
Anu hadda wax laga fahansan ma sheegin. Waxaad laga fahansan hadla sheegayso 6 bilood maan hadlay, waa tilahaa gurigaa loo iibiyey. Lixdaa waxaan arkayey, waxaan lahaa yaan la iska fahansan. Laakiin markay halkan soo gaadho oo dagaal la qabsado oon arko dalkeenii waxa ku socda, oon arko gudaheena waxa ka socda, waxa hareeraheyna ka socda, waa in dhaliisha la sheega. Dhaliil badan baa jirta weli. Wax baan dhaliil ma sheegin, waxaynu war waan hataashana dalkeenu wuu kala daadsan yahay, wuu kala habacsan yahay. Laakiin saxaafadeenu waa local, iyagoo isla maamulka caaya ayaa qaranka waxay yeelayaan. Ana meel dhoonan ka khudbaday, hub kale lama doono, inaan keena laynoo doona. Waxa weeye waxaynu nahay ummad isku jeeda oo hoos u jeeda. Waatana war ka hor loo kaco. Anu imarka inta aan qabtay een soo wareegana in badan baan soo qabtay. Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala, beenihii lasoo soo shubay waan ka soo badbaadiyay. Laakiin talaa loo baahan yahay. Saxaafadduna waxa weeye inay dusha eegta. Axmed.
Asalaamu calaykum gudoomiye, aniga magacayga saa taqaano Axmed Cabdi Ciise ayaa la yidhaha. Waxaan ahay aqoon-yahan ka qora arrimaha bulshada iyo siyaasadda Somaliland oo wadamo badan ama dad badan oo daneeya iyo caalamka yihiinba artikaladan ka qoro had iyo jeer wax iga soo weydiiyaan. Waxaad khudbadaadan maanta ay ku badi aad kaga hadlaysay qadiyadda Somaliland iyo danta caamka ee difaaceeda ay u badnayd, taad maanta halkan carabka ka dhufatay. Dowladda Somaliland